Alicraadu can majaalis allahwi, can majaalis allagwi, in markaa uu taalibulcilmigii uu ka fogaado meelaha maalayacniga lagu hayo. Laa tata niyow ha dhigin saantaada bisaata man yakshawna fii naadiihim almunkar, gogasha iyo fagaaraha ay isugu yimaadaan dadka, meelaha ay isugu yimaadaan munkarka un ku haya, meesha ha tegin. Laa tata ha saan dhigin bisaata man duul gogashii yakshawna daboolaya fii naadiihim golahooda almunkara xumida. Saa haddii xarxafar loo laqbeeyo marka waxay ka mid tahay, macnaheedu waa maxay? Ha tegin fagaaraha xumida lagu hayo iyo golayaasha dadka intay isugu yimaadaan xumida lagu hayo. Wayahtikuuna meel kaga dhacay astaara aladabi, waxa la wixii aadaaba iyo wixii sutrayn lahaana meel kaga dhacay. Mutagaabiyan can dalik, adoo arrinkaa ma aragtay ka fogaanaya la rabaa oo iska macnaha iska dhiga tiraya la rabaa. Fain facalta dalik, haddaba haddaad samaysid, faina jinaayatak, haddaad niyow sidaas samaysid, oo waa maxay? Haddaad tagtid meelaha xumida lagu hayo iyo fadhi ku dirarka, faina jinaayatak meel ka dhacaaga oo cala alcilmi aad meel kaga dhacday iyo wa ahlihi dadka cilmigan u nisba sheegtee ku abtirsada aad kaga dhacday, cadiimatu weynta. 12, alicraadu inaad ka fogaato can ilhayshaati, meelaha yoonka iyo buuqa lagu hayo. Altasawunu qofku inuu ka dhowrsado min allagati yoomki iyo walhayshaati buuqi, meelaha sawaxanka iyo buuqi uu ka jiro waa inuu ka fogaado. Maxaa fa ina alghalata gafku iyo qaladku wuxuu dhacaa taxta allagati markuu buuq yimaado. Badanaa markii buuqa uu bato waa marka amaba gacanna noocan ma laysdhaafsado, waa marka afka hadal iyo adinka hadal ay gaarto, waa marka waxba aan loo abin. Wahada yunaafi adab aalabi, cilmi barashada na adaabteeda way ka hor imanaysaa. Wamin latiifi ma yustaxdaru huna, waxyaaba wanaagsan oo meeshan la sheegay waxaa kamid latiifka ah ما ذكره صاحب الوسيط في أدباء الشنقيط وعنه في معجم المعاجم. Kitaabka waxaa ku qoran qiso aad iyo aad u qurux badan oo muhiim. Wuxuu yidhi annahu waqaca nisaacun, khilaaf baa wuxuu dhex maray bayna qabiilatayn, laba qabiila isku dhacday. Fasacad baynahuma qabiilat ukhraa fi sulxi, qabiilo kale ayaa intay soo gurmatay u xaglisay in ay ku soo dabaalaan heshiis labadan qabiil. Fasacad baynahuma waxaa u saciyey u xagliyey qabiilatun ukhraa, qabiilo kaloo fi sulxi inay heshiisiiyaan. Waxay dhiheen labadan qabiilo bal aan dhex galno. Fataraadaw, labadii qabiilo markii arrinka loo sheegay waxay raadi ku noqdeen bixukmi sharci. Waxay dhaheen annaga kitaabka Ilaahay wuxuu noo xukmiyo ayaan raalli ku nahay, waan heshiinayna. Waxakamuu caaliman, waxay marka ka dhigteen nin caalima ay waxay ka dhigeen xaakim. Waxay yidhahdeen adiga bal ninkii faysaleyn lahaa ee kala garsoori lahaa arrinkeena meel saar lahaa bal adigu noqo. Fastadhara qatl arbacatin min qabiilatin biarbacatin qutiluu min qabiilatin ukhra. Markaasuu sheekii wuxuu markiiba soo xusuustay afar yani la dilay oo min qabiilatin qabiilo ka socda biarbacatin afar kale oo qutiluu min qabiilatin ukhra, afar afar kale markaa loo dilay. Dabcan masaladaas markuu sheegay faqaala Sheekh Baa Maxamed, yani marka wuxuu sheegay marka uu isagu wuxuu tilmaamayaa afartaas oo qabiiladaas in afartaa loo dilo, maadaama meesha wax ka dhaceen afartaas la dilay afar ha loo dilo. Faqaala Sheekh Baab Ibn Axmed baa wuxuu yidhi mithl hada laa qisaasa fiih, waxaan qisaasba ma lahan buu yidhi. Meeshan maaragtay buuqa uu ka dhacay oo aad leedahay qisaas, yani ma in laysu dila maahan buu leeyahay waxa meesha ka dhacay. Faqaala alqaadi markaas intuu hadlay in hada laa yuujad fi kitaab, misal kitaabba kuma qorni waxaa sheegaysa. Faqaala wuxuu yihi bal laa yakhlu minhu kitaab, kitaab laga waayay male masala way ku qoranta. Faqaala alqaadi marka wuxuu yihi hada alqaamuus waa kana buu yidhi, haddaad leedahay kitaabkaasaa laga helaya waatan qaamuuska bal ka soo saar, kitaabun maadan sheegin, ha waa kan. Yani marka wuxuu ka wada annahu yadkhulu fi cumuumi kitaab buu ka wadaa, kitaab oo dhan buu marka tilmaamay. Fatanaawala saaxibu tarjamati alqaamuus, markaasuu gacanta faraha ku dhigay kii turjumay qaamuusku soo qaaday. Wa awal maa waqaca nadaruhu caleyh, waxa ugu horeeya markuu dictionary saa u kala furay waxaa ka soo baxay walhayshatu buuqii, alfitnatu fitnadii, wa ummi xubaynin.
Umu Xubayn iyo fitnadu waa isku macno. Marka waxaa laga wadaa waa xasharo yar oo cayaan yar ayuu asal ahaan tahay. Walaysa fi lhayshaati, marka wuxuu leeyahay waa qaamuuska sheegay, meelaha buuqa iyo yoonka uu ka jirana qiwaadun, wax qisaasa markaa male. Ay fi lqatiili fi lfitnati, macnaheedu waa maxay? Qofka fitna lagu dilo, laa yudraa qaatiluhu, cidda dishana aan la ogeyn, wax qabada meesha male. Fatacajaba annaasu, dadku waxay la yaabeen, min mithli hada alistixdaar, xusuustatan oo fi hada almowqif alxarij, mowqifkan xarijka ah ee culays kale uu xusuustay. Intaha mulakhasan. Maxaa laga wadaa qisadan? Dabcan laba qabiil isku dhacaa la yiri, hana la heshiisiyey dhaheen. Nin caalim baa loo tegay, ninka caalimkii baa marka yimid markiiba dabcan markaasuu wuxuu ka hadlay masaladii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi meeshan wax qisaaso oo yaal marka ma laha, wax qisaaso marka yaal ma laha. Sheekhii baa hadlaya. Ninka qaadiga marka wuxuu yidhi, hadda waxaanaad leedahay kitaab kuma qornay inaad markiiba la soo booday meeshan qisaas ma leh, iyadoo kutubtan kuma qorna. Markaas kitaab adduunyada jiroon laga helinba ma laha. Marka isaga marka wuxuu ka laa yakhlu min kitaab markuu leeyahay caam ahaan buu hadlay. War ma kitaab haa? Marka wuxuu rabaa ninka kan inuu meel saaro oo noocan ma uu yidhaahdo waxaa sheegtay qalad wey. Markaasuu wuxuu yidhi bal kitaab sooma dhihin haa, waa kan dictionary ka soo saar buu yidhi. Yani marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo de inaad dhahdidba kitaab Fiqi inuu ku gaabsado, laakiin wuxuu yidhi marba haddaad tiri kitaab, waa kan qaamuuska. Marka isna wuxuu islahaa qaamuus dictionary laga heli maayo masale Fiqi. Saa marka loo kala furo waxaa soo baxdaba dictionary baa wuxuu tilmaamayaa in meelaha buuqa uu ka dhaco, heeshaadka iyo sawaxanka iyo haddii dadku ay ku dhintaan, in wax qisaas aanan jirin oo aan dadka loo kala qisaasin. Masaladan dabcan iyadoo faahfaahin leh bay kutubta fiqiga ku qoran tahay, laakiin waxaa la tilmaamaya wuxuu rabaa inuu kaga digo ardayga taalibilcilmiga ah meelaha buuqa uu ka jiro inuusan fariisan. Walaalika qofkii tagada meelaha licibka uu ka jiro amaba maanta buuqa uu ka jiro oo kale, isqabqabsiga uu ku jiro oo ka jiro oo kale, dadku hadday isku dhacaan oo meeshaas wax yimaadaan, dadka ma loo kala qisaasay? Waa masale kale wey tii tilmaamaya. Marka qaradku waa intaa wey. Altaxalli birifqi, qofka inuu isku qurxiyo dhimrin uu isku biladay. Ilzam irifqa, dhimrinta iyo dabacsanaanta laazim fi lqowli markaad hadlaysid, mujtaniban adoo ka fogaan alkalimata aljaafiyata, kelimadda iyadu dadka kaa fogeynaysa ee dhaawacaysa. Faina alkhitaaba allayina, hadalka dabacsan ee walaalow ka bilowda, yata'alafu wuxuu duntaa annufuusa annaashizata, nafta didsan ama nafafyaal haddaad jamcin lahayd, amaba marka sida af Soomaali ahaana annufuusa nafta annaashizata ee iyadu didsan. Qofka didsan qof noocan ma wax kale kaa aaminsan oo amaba noocan ma kan mar mu ila hadlo un ku hayo oo aad iyo aad isaga dhanba munduq iyo diyaarsan. Markaad hadal qurux badan aad ku tiraahdid, qofkii wuu iska dabcayaaba. Waadilatu alkitaabi wasunnati fi hada mutakaathira, adilada arrinkan ku saabsan hadday noqon lahayd sunno iyo alqur'aan iyo sunnadaba aad bay u badantay. Alta'amul, ardayga waa inuu noqdo mid isagu waxa uu sheegayay iyo waxa uu samaynayo mid aad iyo aad ugu kuurgala ee ka fiirsada, aan deg deg ku jirin. Altaxalli inuu isku qurxiyo bita'amuli kuurgal, faina man ta'amala qofkii u kuurgala wuxuu rabay inuu yidhaahda ama sameeyo, adraka wuu haleelaa halkuu u socdo. Waqiila waxaa la yidhaha ta'amal niyahu, aad ugaga fiirsa, tudrik aad haleeshida waxaad rabtid. Look before you leap wey. Wacalayhi fata'amal cinda takalumi, aad iyo aad ugaga fiirso markaad hadlaysid. Bimaada tatakalam, maxaad ku hadlaysaa? Wamaa hiya caa'idatuhu, maxaa ka soo bixi doona? Halkan baad joogtaa, hadalkan maanta ma noqon doonaa hadal sidaas oo kale? Hadalku waa margii meeshii la rabay ma ka haleeshay, ma ka abaartay? Maqaamkanaad joogtay, dadkan lala hadlayo arrinkan ma lagula hadli karaa? Waa ciyaale, ma fahmi karaan? Waa dumare, ma fahmi karaan? Waa rage, ma fahmi karaan? Waa inuu qofku u fahmo. Wataxaraz, aad iyo aadna u ilaali, fi lcibaarati ooraahda iyo saad u dooran lahayd, iyo waladaa'i kelmadda saad u gudbin lahayd, duuna tacanutin adoon ismashaqaynaynin, aw taxadluqin isku kalifaynin hadalka. Mashaqana ha isgelinin, fasaaxay aftahnimo aanu Ilaahay ku siina, meesha ha raaraadino maanta dhan dadka waqtiga ha ka dhumin adoo kelmad yar ku sheegi kara maanta dhan inaad meelo kale soo martid oo dhahda waa mahmaahaya iyo waa gabyaan, iska jooji. Wata'amal, u fiirsa, cinda almudaakarati, markaad mudaakara ku jirtid oo cilmi aad la mutaalacaynaysid qof aad mudaakaraynaysa, kayfa takhtaaru alqaalib almunaasib, sidaad u dooran lahayd Qalfoofka u dhigma, munaasabka u ah lilmacna almuraadi, hadalka ama macnaha la rabay inaad gudbisid, iyadan waa muhiim. Wata'amal, aad uga fiirsan, cinda su'aali saa'il, qofka markuu su'aal ku weydiiyey, kayfa tatafahamu su'aal, sidaa su'aasha u fahmi lahayd, calaa wajhi, sida ninkan uu socdo, xataa laa yaxtamila wajhayn, say su'aashu aanay u noqon mid iyadu xambaarta suurtagallo badan ama laba wajhi. Yani waa inaad qofka kan markuu su'aal ku weydiiyo, ma waxaad ula jeedaa baad leedahay su'aasha. Walidaalika marka su'aasha lagu weydiiyo, waxaa qurux badan inaad ku soo celisid: waxaan u fahmay inaad tiri sida iyo sida, ma sida baa ula jeedaa? Haddii laakiin qofka aanu ka hor joogin, haddii su'aashu sidaa tahna jawaabtu waa sidan, hadday sidaa tahna waa sidan. Maxaa la diidayaa marka maantana? Waxaa la diidayaa qof ahlu cilmi baa tahay, taalib cilmi baa tahay, caalim baa tahay, inuu dhacdhac kaa dhaco, wax aan lagu dirsanna inaadan gelin. Athabaatu, sugnaan, iyo watathabutu, hubsasho, iyadana waa lagaga baahanya. Taxalla bithabaati, sugnaan isku qurxiyo, isku biladee, iyo watathabuti, inaad hubsatid, laa siyama ugama ay sii jirto, fi lmulimaati, marka duruufta adag ay jirto, iyo walmuhimaati, waxyaabaha muhiimka, xaaladaha markii xaalad culus ay jirto oo kale, degdega yaree. Wamin waxaa ka mid amaba jooji, asabru, gegsi, iyo wathabaatu, sugnaan, fi talaqi, marka cilmiga aada culimmada kala gudbay ama ka qaadanaysid. Wadayu saacaati, iyo saacaadka oo lagu soo ururiyo, fi talabi, cilmi raadin oo cala alashyaakh, culimada laga raadiya. Saacaadkaaga dhan halkaa kusoo ururiyo, jadwalkaaga sa ha noqdo. Maxaa yeele man habata, qofkii sugnaaday, nabata, qofkaas uu miro dhalaa, oo bimacnaa wuxuu noqdaa qof markii nabaad baa marka ka imanaya, oo waa maxay, natiijadiisuu gaaraya, thamaradiisuu gaaraya. Laakiin hadduu qofka degdo, waxba ma helayo. Alfaslu athaani, fasalka labaad, kayfiyatu altalabi waltalaqi. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib, dardaaran guud buun bay ahayd kelimadda aad arkaysaan, laakiin haddaan u dhaadhacaynaa waxa ay dadku ka filayaan kitaabka inuu u sheego, oo ah cilmiga seen ku bartaa. Waa su'aasha ugu badan ay dadku weydiiyaan: cilmi baan rabaa inaan bartee, seen u baranaya? Kayfiyatu talabi cilma, sida wax loo barto, ama talabulcilmiga sida loo barto, waddada loo maro, iyo watalaqi, iyo cilmiga sida markaa loo talaqiyo. Marka atalab waa si u raadinayo qofka, waddada u marin lahaa, talaqiina suu culimada ugala soo wareegi lahaa. Kayfiyat atalib maraatibuhu, sida cilmiga loo dalbo iyo darajooyinka uu leeyahay. Mal culimadu waxay dhahaan: man lam yutqin alusuula, cilmiga usuushiisa asal buu leeyahay, qofka aan sugin, xurima, waxaa laga hoojiyay, alwusuula, inuu gaaro dantuu lahaa. Haddaad kor ka bilowdid oo asalkii aadan ka soo bilaabin, foundationka cilmigu leh haddaadan ka bilaabin, meesha aad u socotid iyo adiga markaa waad kala fogaanaysaan. Waman raama alcilma, qofkii cilmiga dalba, jumlatan, hal mar duuduub, dahaba canhu, ka tagaa, jumlatan jumlatan, hal mar buu ka tagaa. Yani bimacnaa waa maxay? Hal mar haddaad markaa aad tira wuxuu qaadanaya, waa dhahda wixii oo dhan ba hal mar baan waxaan rabaa balaaqa, naxwa, sarfi, bal tafsiir, madri ايش, 10 darsi baan hal mar isku qaadan haddaad dhahda, hal mar buu kuu goynaya cilmiga. Waqiila aydan, waxaa kaloo la yidhi izdixaamu alcilmi, cilmiga inuu isku ciriiriyo, fi samci, qofka maqalkiisa, oo haddaad darsi ka baxdo oo darsi kale oo darsi kale oo darsi kale. Haddii hal fan uu yahay, maalan tafsiir oo kale uu yahay oo kale, ama caqiida oo kale uu yahay, ama naxwo kale, waa la gartay. Laakiin dhowr fan oo kala duwan, madallatu lfahmi, waa halka fahamka uu ku lumi lahaa. Marka fahamkaagu suu u fariisto, horta ha isku badin. Wacalayhi falaa budda, waxaa laga maarmin, aan laga maarmin, ata'siili, gundhig, iyo wata'siisi, asaas dhig, likulli fannin, cilmi walbo, tadlubha, aad dalbaysa. Horta asalkiisa ka bilow, bidabdi aslihi, adoo asalkiisa sugaya, iyo wa mukhtasarihi, kitaab la soo gaabiyo isaga laga qoray, calaa shaykhin, adoo marka ka qaadanaya shaykhaasoo mutqinin, fankaas sugay. Mid qof kastoo sheekh ku yidhahdo sheekh maahane, nin fankaa yaqaan, yani ma naxwa isagaan ugu tegaya, ma kanba isagaan ugu tegaya, ma kan, waa inaad fahamtid wey. Laa bitaxsiil adhaatiyi waxdahu, self study waa laga wadaa ataxsiil adhaati, soo dhacsi keligaa ahna lama rabo. Wa aakhidan alaba, adoo marka cilmigii u qaadanaya, bitadaruji, tartiib tartiib. Marka waxaa la diidayaa taxsiil daati baan sameynaya, anaa mutaalaceeyada hadda badatay oo kale, inuu luuq intu iska galo, wax iska soo faahfaahmo oo meel cajalada soo dhageysto oo uu yidhahdo dadkan waxuu sheegaya. Waxyaabaha hadda batay taa lagaama rabo.
Hal maraan duuduubaya wixii dhan ka wada dhexbaxayaana lagama rabo. Maxaa yeelay qaala Allahu tacala wuxuu waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan aanu kala geegeynay oo munajam ah si dadka si xasilooni aad uga aqrisay. Wanazalnaahu tanziila. Qur'aanka 23 sano, 24 sano calaa qowleyn buu soo degayay, hal mar lama soo dejin. Waqaala tacala wuxuu waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnahu tartiiba tartiila. Gaalada oo raba inay duraan bay waxay yidhahdeen qur'aanka kan maxaa hal mar loogu soo dejin waayo? Laakiin Ilahi wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay in laabtaadana lagu sugo oo wixii aad xifdisid oo aad weelaysid tartiib tartiibna marka waan aqrinay. Qaala tacaala wuxuu yidhi waqaala tacaala aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Mar la ammaanayo dadka quraa'da amaba ummatu Muxameda, dadka aqrinaya kitaabka Ilaahay sida ay tahay u aqrinaya. Macnaheedu waa maxay? Xaqa tilaawati waxay iman kartaa markuu tartiil jiro, laakiin markii gagagag ay tahay ama sheelaraha loo saaray taama. Faamaamaka umuurun, dhowr arrimood baa ku hortaal, laa budda min muraacaatiha, waxaan laga maarmin in la daryeelo, fii kulli fannin tatlubuhu, cilmi walbaad raadinaysa dhowr arrimood ilaali. Su-aasha noogu badan oo badanaa markay dadkana weydiiyaan runtii muxaadaro u baahan ayaa uu soo urinaya, wuxuu leeyahay cilmi miyaad baranaysaa? Ha, arrimahan soo socda raac. Kow, xifdu mukhtasarin, kitaab gaaban oo lasoo gaabiyey xifdi oo fiihi fankaas, naxwaha kan ugu yar, caqiidada kan ugu yar, tafsiirka kan ugu waryar qaado. Dabduhu, adoo cilmigaa sugay, calaa shaykhin mutqinin, sheekh sugay, sheekh yaqaan. Laakiin sheekha hadday isagoo cajalad uu kasoo dhageysto oo aan ay ka kala daadsan tahay, haddaad ag fariisatid wuu ku luminayaa wixii asalka. Haddii ay alifaxmaalo qur-aanka uu ka qaldamana albaqara kama toosay dhihi jirin. Cadamu lishtigaali, waa inaadan ku mashquulin, bilmutawalaati, kutubta dhaadheer, iyo wa tafaariiqi almusanafaati, kutubta la qoray ee aad iyo aad mufaraq u ah, qabla adabdi, adoon sugin ka hor, iyo walitqaani liaslihi, adoon xifdinin oo aadan sugin asalkiis. Ilan almadhab ashaafici wuxuu leeyahay kutub asala, meesha ka bilow. Markaad asalka sugtid baad u gudbi kartaa kutubtii kale ee shuruuxda ahayd, markaasaad u gudbi kartaa fiqi muqaaranki, alfiqi almuqaaran. Naxwahoo kale meelaha laga bilaabo Ajruumi iyo Cimriidi iyo Kawaakib, meelahaasaa lasoo mara intaan Alfiye iyo meelo kaleba la gaarin. Marka halkaa ka bilow. Laa tantaqil, ha ka guuri, min mukhtasarin, kitaab gaaban, ilaa aakhara, mid kale, bilaa muujib, iyadoo wax keenaya aanay jirin. Markii ha boodboodin maantan skipping iyo jumping jooji. Fahada min baabi adajar. Kan wuxuu marka wuxuu ka mid yahay noocan ma nooc shayga marka daal meeshuu ka imanayo, stress ka imanayo waa markaa wey. Marka dajarku waa sida qofka inuu dareemo wey. Iqtinaasu alfawaa'idi, in aad noqotay qof fawaa'idda isagu ka dabanaya, iyo wadawaabid alcilmiyati, iyo dawaabida cilmiga. Yani waa maxay? Buug yar waa inaad haysataa, kushkuul yar oo aad ku qoratid marka faa'iidada, oo faa'iida inaad dhahday mathalan madhab Shaafici hadduu saan saasaa loola jeeda, kelmaddaa saan saasaa loola jeeda. Ee ma aragtay inuu meesha ay kugu qoranto kale dawaabida culimada bixinayaan oo kale. Marka fi fan xadiid haddaa raawigan uu ka wariyo waa saasaa loola jeeda. Dawaabid baa jirta oo usuuliya oo fiqiya oo xadiidi ah oo cilmi kastaba leh, meel ku qoro. Jamcu nafsi lialabi, inaad isu diyaarisid cilmi raadinta. Marka jamcu nafsi waa isu diyaarin weyn, nafsadaada inaad ururiso, waa inaad isu diyaarisid weyn oo aadan kala daadsanayn. Lialabi, cilmi raadinta, iyo wataraqi fiihi, inaad markaa kor ugu sii kacdid, iyo walihtimaam, inaad danaysid, iyo wataxaruqu, inuu kulayl uu kuu golay, litaxsiili, cilmi dhacsiga. Xamaasad baa laga wadaa marka, waa inaad u xamaasootaa, iyo walbuluuqi, inaad gaartid, ilaa maa fowqa, wixii ka sarreeya. Kitaabka markaad ka baxda waa inaad hamigaagu aad iyo aad higsigaagu u sarreeya, aad dhahdaa kan markaan ka baxo kan baan baranaya, hore u sii socod, xataa tafiida, ilaa aad ku soo shubantid, ila almutawalaati, kutubtii dhaadheerayd, bisaabilatin, adoo maray waddo oo mawthuuqatin, lagu kalsoon yahay. Yani waa maxay? Waa inaad noqotid enthusiastically, waa inaad u dhaqaaqdaa, tan baan ka baxay, kitaabkan baan u gudbaya. Marka waddo fiican baad haysataa, aakhirkan waxaad kusoo dhacaysaa kutubtii waaweyneyd. Laakiin haddaad ka soo boodid halkii hoose oo saad u socotay aad ka bilowdid Alfiye iyo aad ka bilowdid, waa waxyaabaha khatartay ka mid tahay. Wa kaana min ra'yi Ibn Alcarabi Almaliki, ra'yigiis wuxuu ahaa anlaa yakhlata, in uusan isku dheehin, altaalibu, ardayga, Tacliimi markuu wax baranaya bayna cilmayn, laba cilmi ha isdhexgelin, laba cilmi kala daa, oo bimacnaa hal mar ha isku qaadan laba fani, two different disciplines, kala ilaali. Wa an yuqadima, inuu hormariyo tacliima alcarabiyati, wuxuu yihi luqada carabiga hormari, iyo washicri, iyo gabayga, iyo walxisaabi, xisaabta culamadu ay baran jireen. Uma yantaqilu minhu, markaasuu u gudbay ila alqur'aani, qur'aanku u gudbay. Ra'yigiisu kuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku talin lahaa buu horta luqada carabiga meel ha soo saaro, suugaanteedana meel ha soo saara, tixdeeda gabayga ah iyo la midka ah, xisaabta marka dambena faraa'idkii iyo dhaxal qaybintii aad u baahan doonta meel ha soo saara, kadib qur'aanka ha aada buu yidhi. Laakin tacaqabahu, laakiin waxaa cirbiyo ka daba tegey Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduunna ku diida, wuxuu yidhi biana alcawaa'ida laa tusaacidu calaa hada, caadadu dadka caadaadkooda ay kala duwanay jireen arrinkaa arrin markaa meel dabooli karaa ma ama kuma caawinayso, dadku isku mid maha. Wa ana almuqadama, waxaa la hormarinayaa buu yidhi, huwa diraasatu alqur'aan, qur'aanka in la barto, wa xifduhu, dusha laga qaybo, liana alwalada, maxaa yeelay ilmaha yar, maadaama fi lxijri, maadaama weli dhabta uu ku jiro, la barbaarinayo, la hagayo, la abaabinayo, yanqaadu lilxukmi, xukumka wixii loo sheego wuu u hoggaansamaya. Faida tajaawaza albuluuq, laakiin markuu qaangaarnimadii dhaafo oo 15 iyo 16 uu gaaro, sacuba jabruhu, in la khasbayo way adagtahay, laakiin maantaad maamuli kartaaye hadda qur'aanka ha ka bilow halkan. Marka tan ra'yigan baa saxa, yani bimacnaa sheekhii shalay darsigii aan ku soo gebgenay, Shanqiiti, sheekha kitaabka noo qoray, sheekhiisii ahaa, dabcan waxaa la sheegaa jalasaadkiisa markuu dadka cilmiga uu barayo inuu dhihi jiray: "Qur'aanka ma xifdisantaha? Maya, bax soo xifdi." Yani bimacnaa waa maxay? Markay ugu yar tahay, haddii aadan dusha qur'aanka ka qaybin, waa inaad qur'aankii si hal qiro aad ku aqrin kartid, si wanaagsan ugu aqrin kartid, shanta juz oo hooseysa ama saddex juzna cala aqal dusha aad ka haysid markaa dad salaad ka bixinaysa ama adiga aad tukanaysa markay ugu yarta. Aalib cilmi xaqiiqi inaad noqotid haddaad rabtidna, qur'aanka inaad dusha ka qaybtid, yani qur'aanka in la xifdiyo waa muhiim. Wuxuu yidhi marka qur'aanka in laga bilaabo, gaar ahaanna qofku markuu yar yahana way wanaagsan tahay, marka waa la abaabin karaa, waxbaa loo sheegi karaa, oo waxaa imanaysa waqti intuu qaangaar noqdo, markuu teenage noqdo oo aafaaq kale u furanto oo qof marka horizons kale la shaqeynaya uu noqdo, waxba uma sheegi kartid. Marka hadda meesha ka bilaab buli hadalkaa, marka waa hadal qurux badan. Wa ama alkhaltu fi altacliimi bayna cilmayn, ama in laysku dhafo, laysku dheeho, laysku daro laba cilmiya, fa akthar, in ka badano, saddex iyo shan, fahada yakhtalifu biikhtilaafi almutacalimiin, dadku way ku kala duwan yihin wax baranaya, fi lfahmi markay taagan tahay, wanashaati, firfircoonida. Dad qof baa Ilaahay fahmay intuu siiyey saddex afar isku wadi kara oo firfircoon oo aan nasan, nina yaa Allah buu kii hal fanni marka ula tacaalaya. Warawaa min ahli alcilmi, waxaa laga wariyey, man yudarisu alfiqa alxanbaliya, alfiqa alxanbaliya, dad marka culamo iyagu marka dhigi jiray fiqi xambaliga, fi Zaad almustaqnic lilmubtadiin bay u dhigi jireen kuwa bilowga ah, walmuqnicna waxay u dhigi jireen liman bacdahum, loodka kale iyaga ka sarreeya, lilkhilaaf almadhabi, iyadoo lagu cadaynayo khilaafka madhabiga. ثم المغني bay haddana loo gudbi jiray lilkhilaaf alcaali, iyadoo dadka la rabo khilaaf intaa yani u dhow fiqi muqaaran u dhow. Walaa yasmaxu, uma ogolaanay, litabaqati aluulaa, ardada mubtadi'iinta ah ee level one-ka ah ee classka koowaad dhiganaya, uma ogolaanay an tajlis, ardadaas dabaqadaas inay fariistaan, fi darsi athaaniya, kuwa kale darsigooda. Wahada haakada, saasay ahaan jirta, dafcan litashwiish, suusan markaa tashwiish iyo isku markaa isku yaacsan aanu imanin. Marka wuxuu dhihi jiray adiga classkaasaad leedahay kala, yani sida maanta aan u dhahnay mathalan class one ma aadi karo standard two, uma gudbi karo standard three, uma gudbi standard four. Dadku way kala leeyihin, maxaa yeele kana xisaab gaar u qaataa, kana physics gaar u qaataa, kana marka sidaas oo kale cilmigana maantana haddaad dhahday kitaab baa la aqrinayaayo, aad mathalan qofka isagoo qaybtii mubtadi'iinta ku jira hadduu aado alkhilaaf alcaali oo fiqiga ah, khatarteeda leedahay. Waclam, ogow, ana dikra almukhtasaraat, kutubta gaagaaban sheegistooda, iyo falmutawalaat haddana lagu xijinayo kuwa dhaadheer, allatii taasoo yu'asasu calayhi alab, ee lagu dul saleeyo cilmi raadinta iyo watalaqi cilmi gudoom, cilmiga marka la soo guddoomiyo lagala soo wareegayo, lada almashaa'ikh, culimmada, takhtalifu gaaliban, way kala duwan tahay, min qutrin ilaa qutr, dadku jihooyinka iyo waddamada ay degan yihin way ku kala duwan yihin, biikhtilaafi almadaahib, iyadoo ugu wacan tahay madaahibta kala duwan, iyo wamaa nasha'a calayhi culamaau dalika alqutr, iyo culamada beledkaa degan waxay ku barbaareen, min itqaani hada almukhtasar, kitaabkan inay sugaan, iyo watamarusi fiihi, inay isaga markaa ay aad iyo aad ay markaa ugu laylismeen, Duuna gayrihi, oo aad iyo aad markaa ay noqdaan dad markaa mumaarasa u leh. Marka wuxuu leeyahay, marka la leeyahay mukhtasaraad, markii waxaa kugu soo aaday kitaabkee? Dabcan Soomaaliyana saad ogtihiin, sida qadiimiga ah oo saxsanayd in loo soo noqdana ay tahay, dadka waxaa la bari jiray almadhab ashaafici, usuushiisa la bari jiray, halkaasaa laga bilaabay. Welina culimmadii ruwaadda u ah weli way joogaan, qaarna way dhinteen raxmatullahi calayhim. Waxay ka tageen weli waa la hayaa in meesha asalka laga bilaabo. Dabcan markii saxwada ay bilaabatay kadibna, dabcan iyadoo la xambaarsan yahay manhajkii amaba madhabkii alxambaligana, waa tii xagga lala aaday. Anugu marnaba wax ka sheegi maayo madhab iyo madhab, oo intuba waxay ka turjumayaan ama ay ka hadlayaan shareecadan sida loo baran lahaa, laakiin adigu meeluna kaaga dhigto. Hadda markaad leedahay waxaan rabaa, markaan kuu tilmaamay alfiqi shaafici, waxaan rabaa maadaama aad mathalan ardaygu arday Soomaaliya uu degan yahay, culimada meeshaad joogtaanin fankaabay aad iyo aad u yaqaanaan. Marka maadaama aad heli kartid culimadii mukhtasaraadka aad dusha ka haysay ay taqiin, in madhabka shaaficiga xoogga aad saartid, aad baratid, marka saas ayaa sida ugu sahlan oo aad kaga mira dhalin kartid cilmiga uu yahay. Haddii la heli karo qof madhab maalikiya kuu faa'iideyn kara min alif ilaa yahay, adoo waddanka joogana wax diidaya mala, madhab xambali wax diidaya mala. Laakiin in adoo madhab xambaliyo weli aan fadhiyinoo min huna kitaab min huna kitaab oo isaga isku dhex yaacsan inaad ugaga tagtid mid baaqaha min alculuum oo ishaysata oo culimadeedii iyo ruwaadeeda iyo rijaasheeda la heli karaay, taa runtii waxay ka mid tahay aafooyinka weyn ee aanu geysanay, waxayna ka mid tahay khaladaadka in la saxa u baahan wey. Waalxaalu huna takhtalifu, xaaladduna way kala duwan, way ka duwan tahay min taalibin ilaa aakhar, ardadu isku mid maaha, biikhtilaafi alqaraa'ixi, fahamka iyo biikhtilaafi alqaraa'ixi hadday noqon lahayd dakaha iyo walfuhuumi, fahamka ay ku kala duwan yihiin, iyo waquwati alisticdaadi, iyo diyaar garowga awooddiisa intuu la egyahay, iyo wadacfihi, iyo diyaar garowga uu nugeyl ku jiro, iyo buruudati dihni, iyo maskaxdu say u qabowdahay, iyo watawaqudihi, iyo maskaxdaasu ay noqoto maskax aad iyo aad u xamaasaysan. Marka buruuda waa qofka markuu iska noocan ma nisba stability ay ku jirto, maskaxdiisu aad iyo aad u shaqeynay, iyo mid mutawaqida dhihni ah oo maskaxdiisu aad iyo aad u shaqeynayso, intelligence lo talented ah. Marka biikhtilaafi alqaraa'ix, talantigay ku kala duwan yihiin, iyo walfuhuumi, xagga fahamka, iyo waquwati alisticdaadi wa dacfihi, iyo sida midna waa diyaar, wuxuu rabaa inuu cumrigiisaba uu ka dhigto baabka kan, midna wuxuu leeyahay maadaama dee push the time bay ka taho, intaad ma aragtay wax kala samayn lahayd, bal ma aragtay kitaabkan ama cilmigan iska dhigaysa labadaas sano, ma aragtay intii aad jaamacadda ka bilaabi doonto, kadibna adaa ka tegi doona, qofna way ka tahay isku mid ma. Marka faqad kaana atalabu fi qutrina, marka sheekha wuxuu usoo laabtay, wuxuu yidhi annaga maadaama wuxuu ku siiyey janis, wuxuu ku yidhi dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin annaga markay noo taagan tahay, faqad kaana atalabu fi qutrina, marka la joogo waddankeena, waa jihadeeda, wuxuu ka hadlay xagga jaziirada, bacda marxalati alkataatiib, markii dugsi qur-aanka laga soo gudbay, waalakhdi bixifdi alqur'aani alkariim, oo qur-aanka kariimka la barta kadib, yamuru bimaraaxila halaatin, ardaygu wuxuu marayaa saddex marxaladood, lada almashaa'ikh fi duruusi almasaajid, duruusta masaajidda lagu dhigaya saddex marxaladood baa mari jirnay: lilmubtadi'iin, kuwa bilowga ah, uma almutawasitiin, kuwa dhexdhexaadka, uma almutamakiniin, kuwa markaa tegey oo makansaday. Marka waxaa noo haray sardin aan sardinayno kutubtii kale. Marka wuxuu leeyahay sheekha, وفي التوحيد وكلام waxaan baran jirnay ثلاثة الأصول وأدلتها، laba القواعد الأربع، saddex كشف الشبهات، afar كتاب التوحيد، أربعتها afarta كتاب للشيخ محمد بن عبد الوهاب baa iska leh. هذا في توحيد العبادة marka laga hadlayo توحيد الألوهية. وفي توحيد الأسماء والصفات marka la baranaya waxaan qaadan jirnay العقيدة الواسطية ثم الحموية والتدمرية، ثلاثتها saddexdan kutubba لشيخ الإسلام ابن تيمية iska leh، في الطحاوية lagu xijin jiray oo maca sharxiha lala qabo. وفي النحو markay taagan tahna الأجرومية ayaan qaadan jirnay، ثم ملحة الإعراب وللحريري u qoray، ثم قطر الندى ولابن هشام u qoray، iyo وألفية ابن مالك مع شرحها lala qabo لابن عقيل uu leeyahay. وفي الحديث markay taagan tahay الأربعين النووي ayaan qaadan، الأربعين للنووي ayaan qaadan jirnay، ثم عمدة الأحكام baan ku xijin jirnay وللمقدسي، ثم بلوغ المرام لابن حجر، والمنتقى للمجد ابن تيمية رحمهم الله. فالدخول مركب في قراءة الأمهات الست وغيرها، كدبنا waxaa la geli jiray kutubta أمهات الستة اللحدة، بخاري، مسلم، أبو داود، ترمذي، ابن ماجه، النسائي، markaasaa loo gudbin. وفي المصطلح markii la joogana نخبة الفكر baa la qaadan jiray buu yiri kitaabka ah oo Ibn Xajar uu leeyahay, ثم ألفية العراقي baa loo gudbi jiray رحمه الله si dusha looga qabto. وفي الفقه markay taagantahay مثلا آداب المشي إلى الصلاة kitaabka uu qoray للشيخ محمد بن عبد الوهاب، ثم زاد المستقنع oo الحجاوي uu qoray رحمه الله، أو عمدة الفقه labadooda mid baa la dooran jiray، أو المقنع oo لخلاف المذهب si loo barto، والمغني الخلاف العالي waan soo sharaxnay الخلاف المذهب والخلاف العالي. ثلاثتها saddexdaa kutub waxaa iskale لابن قدامة رحمه الله. وفي أصول الفقه markay taaganta الورقات baa la qaadan jiray oo للجويني iska lahaa رحمه الله، ثم روضة الناظر baa loo gudbiyey لابن قدامة ولا رحمه الله. وفي الفرائض markay taagantahan الرحبية la qaadan jiray مع شروحها lala qabo، والفوائد الجلية waa la qaadan jiray. في التفسير marka la joogana تفسير ابن كثير baa la qaadan jiray. وفي أصول التفسير marka la joogana المقدمة ayaa la qaadanaya شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. وفي سيرة النبوية markay joogtana مختصرها ayaa la qaadan jiray, siira oo iska leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab، وأصلهانا لابن هشام baa iska lahaa oo isagaa soo gaabay. وفي زاد المعاد oo لابن القيمna waa la qaadan jiray. وفي لسان العرب marka luqada carabiga taagan tahan العناية بأشعارها gabayada iyo suugaanta ayaa daryeel la siin jiray، كالمعلقات السبع iyo والقراءة في القاموس قاموسka للفيروز آبادي oo maaragta iska leeyahay رحمه الله. وهكذا من مراحل الطلب saa ay ahaan jirtay مراحل الطلب heerar kala duwan. وكانوا مع ذلك waxaa taa wehliya waxay markaa يأخذuuna bijardi المطولات kutubta dhaadheerna waa lasoo gaabin jiray، مثل تاريخ ابن جرير iyo تاريخ مثل ama مثل تاريخ ابن جرير وابن كثير وتفسيريهما، sida kitaabka uu qoray Ibnu Jariir kitaabkiisa taariikhda Ibn Kathiir taariikhdiisa. ويركزون على كتب شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم رحمه الله. Waxay xooga saari jireen, diiradda saari jireen labadaa sheekh kutubta ay qoreen, waa Ibn Taymiya ardaygiisa iyo Ibn Qayim، وكتب أئمة الدعوة وفتاويهم iyo aimada ducaadda aimadooda iyo fataawadooda، laa siyama uguma sii jirta muxararaatihim fi alictiqaad waxa ay ka qoreen caqiidada waxay ka qoreen. وهكذا كانت sidaasay ahayd wey majaalisuhum meelaha ay fadhiyaan caamiratan midii camiran fi طalib cilmi raadin iyo majaalis alcilmi meelaha cilmiga la isugu yimaado. فبعد صلاة الفجر صلاة الفجر marka la tukaday إلى ارتفاع الضحى ilaa barqinka uu ka kor noqdo، ثم تكون القيلولة kadibna intii yaraydo hergelmadii yar ayaa ku xirto indhagaduusiga ahayd qubayla salaati الظهر salaada duhr intaan la tukan kahor. وفي عقاب جميع صلوات الخمس salaadaha shanta oo dhan marka la tukadana tucqadu duruus duruustii baa marka la bilaabi jiray ayaa markiiba la geli jiray. وكانوا في أدب جم waxay ahayn kuwa aadaab badan وتقدير iyo sharfid bicizati nafsin ay bicizati nafsin naf gobanimadeed ay wehlido من الطرفين sheekha iyo ardayga على منهج السلف الصالح iyagoo ku taagan رحمه الله تعالى. ولذلك أدركوا saa darteed bay haleeleen، وصاروا ay ahaadeen منهم xaggooda xaaluu ka mid ahaaday في عداد الأئمة aimada kuwa lagu tiriyo في العلم. ولذلك dheh ولذا أدركوا way haleeleen dheh، وصار منهم waxaa ka soo baxay oo ka mid noqday في عداد الأئمة culummada waaweyn kuwa lagu tiriyo في العلم jamcun baa ahaaday غفير tiro badan، والحمد لله رب العالمين. Marka wuxuu leeyahay aan gabagabeeye, فهل من عودة marka laabasho ma jirta ma u laabanaa إلى أصالة الطلب? Marka kelmadda halkaasaan ku istaajinaya, waxaan ka baqayaa inay la dheeraato maadaama darsi kale iga dambeeyo. Waxaan kaloo insha Allah hadda maadaama aan dul marnay madhabka xambaliga ah oo sheekha uu yiri anuu qudrigaygan ka hadlayaa, kan shaaficigana waan tilmaami doonaa sida markaa loo bilaabayo. Ilaa huna billahi towfiiq.